Wax kala roon ma ahan, ma fahan? Marka Xamse arrinka caburinta uu sheegaayo odagaa hoos kala hadlaayay, laakiin xirkahu goosta sababtay tahay damiirkiisa qofeedaa diiday. Midda siyaasadda Xamse haddaanu sheega wuunana dhegaystaa rikoorka ugu wanaagsan ee nin madax Soomaaliya ka naqda oo yeeshaad yeelata, ma fahanta? Meeshaad hoos uga kursiga ku waay, haddaad kursiga wayayso inta ayaa kula ekaysiiy Ilaahay.
Sax wa. Ilaahay baa ku jecel leedahay. Ummadda Soomaalida waa ku jecesha, Ilaahayna waa ku jecel, waxaan Ilaahay raalli ka yahay waa waxa ugu wanaagsan oo tallaabada ugu wanaagsan uu sameeyey.
Ilaahay baa ku jecel ummadda Soomaaliya, adduunkana baal dahab ahaad ka gashay, aakhiro iyo adduunba baal dahab ahaad gasha, taariikh baad dhigtay, wax allaala iyo wixii lagugu sheegi jiray xataa mucaarad iyo muxaafidaa ku taageer.
Ma Soomaalida taageerta, cid walbaa taageerta, cid kasta oo maanta ii sheeg, cid kastaa taageerta hadalkiisa oo soo dhaweysay.
Taas baan leeyahay kursiga ha qof kasta oo damiir leh oo muwaadina oo xataa caddaankaa taageero dalka aan joogo Maraykanka, dadka aan siyaasiyiinta ahayn oo caddaankaa taageero, maba marka Xamse Barre wax
Meel kastaa laga taageeray, ha, meel kastaa laga taageeray hadalkiisa meel walbaa lagu micay. Okay, marka taariikh rikoor cusub oo magac Soomaaliyeed, magaca adiga maanta abu ayuu magac fiican kuu soo hoyey, anigu ii soo hoyey, cid walba Soomaali u soo hoyey, xaqiiyu haddana ka hadlay.
anigoo magaciisu nin kastoon oo i arkaa wuxuu ii aragiyaa, nin kastoo arkaa wuxuu ii aragiyaa inaan ahay nin goob u xuraysan tahay dalkaygu dal weyn yahay, dal aan qod
Warniyo guushaas guushaas amuu liin nooga dhiijiya Xasan Sheekh iyo kooxdiisu.
ugu badnaan xilkay ka diri karaa, ma faham?
Haye, amay liinta nooga dhiijiyaan oo ay mar dambe ka soo daba saaraaniyo wasiirka arrimaha dib soo meelo kale u soo maraya.
Laakiin heesaha hirgala ma maqasho, heesaha hirgala ma maqasho,
Haa,
waa hirgasha tani, ma fahamtay? Marka waxaa ku ceeboobinaan leeyahay.
waa gartay, ukaad marka waa fahmay Yuusufow, khudbadda uu Xasan jeediyey hadalkaasu hadal walaalow shaki abuura kara miya mase maaha?
Horta anigu Xasan ma rabo inaan personal taago, laakiin Xasan sidiisaba shakhsi
May hadalka aniga asiga bes personal taagmano, khudbadda hadalkan taageena hadalka.
maya, waa maya, anaaba dhahay, anaa ku dhahayaba idhagayso, dadku yay u arag inaan Xasan personal taagay, laakiin Xasan xoogaa shakhsiyadda waa looga fiican yahay. Xasan waxa waaye nin go'aan leh maaha, wuxuu rabiyaa waxaa jiro qof la yidhaha mangudbe, qof in maalin kasta wax loo sheego u baaha, ma faham? Maanta qof haddii mashiin uu ka shaqeeyahay ama aad meel ka shaqey ama idaacad ka shaqeeyhayso, maanta haddii wax lagu sheego berri waa inaad wixii la qabsataa ood ogaataa waxaan wixii shalay lagu sheegaya inay yihiin oy wax ood wax wanaagsan keentaa. Iyo nin la yidhahdo magudbe oo shalay waxaad u sheegtaa darra maanta inaad u sheegto, ma faham?
Sax.
Marka Xasan Sheikh waa magudbe, qofka la yidhaha shakhsiyadda magudbuu ka yahay, inuu madaxweyne yahay iyo inuu Soomaali madaxweyne u yahay meel iska dhig, laakiin anigu shakhsiya boqol boqol daliiloodaana u haya. Xasan Sheikh nin go'aan iyo ku adkaysi leh xataa maaha, waa ninkii Eritrea caayayay siyaasa fargina u gurguuraha oo raali geliya, waa ninkii ciidanka waxaad ogeed ka sheegaya, waa ninkii dagaalka buufiya iyo dagaal. Wuxuu leeyahay asigaa yidhi dowladnimada qabyaalada isku wadi karaa, way duubanta dib waxuu ka yidhi mataqaana qabyaalada meelaa ka geeya laha dowladnimadii. Marka qofkaas ma qof baa la dhihi karaa? Soomaalida arrinkaas u yaalla bal qiimeeyo. Shalay marka mucaaradka ay wuxuuna dhahay dowladnimada iyo qabyaaladda kalama maarmaan, waana laysku wadaa, wayna duubantaa meel babliga oo microphone haystu ka dhahay. Haddana 3 bilood ka hor waa kii dhahayo duubay saraakiisha qabiil qabiil bay dadka qabiil ay u saari hayaan. Soomaaliya cilada haysta waa qabyaalad, waa kii dhahay. Ya ma laba qofoodba yacni qofnimadiisay ka turjumaysaa, maba ma lay maqla.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan. Marka Yuusuf waxaad leedahay laakiin rajo, laakiin hadalkaanu marka wuxuu noqon karaa hadal dadka Soomaaliyeed taariikh cusub u sameeyey, ra'iisul wasaaruhu magac cusub iyo wuxuu noqday maaragta hadal taariikh fiican sameeyey Soomaali u sameeyey.
War dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib nin madax nin madaxa ee sidaa u dhiirada lama arag.
Okay, kadib bravo u dhiiraday lama hayo. Waa maasan tahay, waa ku ama waa ku taariikhdan xusaysa.
Koobow qaaday ra'iisul wasaaruhu lama hayo. Guul baanu rajayhayaa hala la taageerata ra'iisul wasaare.
Marka annaguna waxaan leenahay waa u hambalyaynana soo ma ra'iisul wasaaraha
Waa u hambaliya ugata kursiga hadday iswaalaan uga tagaan leeyahay.
wata kursiga dhe hadday iswaalaan been ma Allah Soomaaliya ku jecel leedahay ya.
Annagaa ku doorahayna, annagaa ku doorahayna, annagaa ku doorahayna. Guul baan ku rajaya.
Muusena waxaan leedahay hanagula daaran, wuxuu rabay inuu Xamse kula daarto soo ma muufada.
Muuse waa Haabiil, waa Qaabiil iyo Haabiil. Muuse Muuse Saamiri baa la yidhaha.
Haye, marka muufadii uu rabay inuu kula daartay miya? Muufada uu ninkaan soo shaqaysto rabo inuu kula daartay miya marka?
Waa magaalo midda kaleeto adduunka dee magaalo Soomaaliya ka mid oo ka yahay, magaalo Soomaaliya ka mid oo maxay ka tari kartaa ninkan? Laakiin waa madaxii Soomaaliya, ra'iisul wasaare Soomaaliya oo jamhuuriyadda ra'iisul wasaare herigo, ma faham? Laakiin Muuse waxa waaye maamul goboleed nin madax ka ah, marka saamayn ma leh hadalkiisu, ma faham?
Haye, marka laakiin guusha uu Xamse iyo magaca uu yeesho rabo inuu muufo kula daartuu rabay soo ma?
Dee kula daarama kariyo ma lama yaqaano, yaa Muuse yaqaan? Muuse adaa ka aqoonba, adaa lagaga aqoonay.
Yaab yaqa shalayna wixii uu falka uu sameynaya baabiyo oo taariikhda ugu jira dhe.
Haa, Soomaalida gudaheedana wuxuu xumaado sameeyaa aa ka baabi'ihayo, dibaddana lagama yaqaan, annagana naga gedmi maayo ninka bi'amka duqayhayo wa. Marka Muuse wixiisu waxa waaye xalayow meesha kafay ku cabo, waa uusada xalay ku uusada meesha. Guul baa Soomaali u rajaya.
Allah is guulayso, maasha Allah.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Axmed.
Waa lagu maqlaa, si toosa studio ugu jirtaa, Cabdullaahi Sugwaay, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah, aad aad iyo aad, ma aad iyo aadaan kuu maqlaa niyahow. Barnaamijkii ugu wanaagsanay oo aad qabato waaye, aadaan u soo dhaweynaynaa qadiyadda Falastiin, heer saraan ka joognaa, walaalahayna waa la gubanaynaa. Aad iyo aadaan uga xunnahay haddii Alla kuu rooyahay dhibaatada loo geystay. Horaana loo sheego, Ilaahay baa u sheegay in mar kasta ay muslimiinta ay kor noqonayso. Marka waana awoodaa Ilaahay inuu hal
Hadalka ra'iisul wasaaruhu soo kuu saameeyey marka hadalka ra'iisul wasaaraha soo kuu saameeyey, Cabdullaahi?
Hadalka ra'iisul wasaaraha, maasha Allah, maasha Allah, aadaan u soo dhaweynaa waana taageersanahay.
Oo ku diratay oo ku dirsatay.
Haa, aad aad iyo aadaan u soo dhaweynaa waana taageersanahay.
Maasha Allah. Madaxweynuhu hadalkan ka daba yiri isagoo khudbadda salaad jimcaha akhrinaya kadib khudbadu jeediyey, sida uu ra'iisul wasaaruhu ugu dhiirrad uma dhiiran. Marka mis leedahay xoogaa waa la kala duwaya, mase waxaad leedahay lama kala duwaya, meesha waxba meel loo wadaa is leedahay labadooda?
Hal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa dameer iyo labadiisa dhegood, ma garata?
Waa gartay. Haye, Muuse Biixi oo aad og tahay magaalada inuu burburiyey Laascaano, iskuuladii burburiyey, dugsiyadii burburiyey, isbitaaladii burburiyey.
Hal
Marka inuu maanta yidhaahdaa ii sheeg qasab waxa ka dhacay waa qalad, tii uu sameeyena ay hortaalo weli meydadkii ay dhaawacyadii uu geystay weli ay yaalaan isbitaaladii, ayada ka waran, Sugwaayo?
Wallahi ninka la yidhaahdo Muuse Bixi taa uu sameeyey iyo middaa uu ka hadlay iyagana farq weyna u dhexeeya, ma fahantay?
Waa gartay.
Asagayaabaa dad dhibaato u geysta, sooma?
Mhm.
Dhibaatadiisii aan raadkeeda muuqan yahay, dadkii dhaawac ahay weli maysan bogsoonin, isbitaallada ku jiraan, ma fahantay?
Mhm.
Qaar kamidana waxay way dhinteen oo walaalihiisa qaar xataa inuu waalid u yahay laga yaabo u badan.
Mhm.
Dadkaasna dad adeela kuruwa isla degay oo isku deegaana oo abti iyo adeer iyo adeela kuruwa habaryar iyo eedi isku awaa oo dad isku dhex jira waa sooma?
Waa gartay, laakiin Cabdullaahi Muuse inuu hadalkaas uu ku hadlo hadal lagu qisa, soo ma? Ilaan marba waxa uu dadka ka waanina waxa uu asiga sameynaya waa ilaan.
Wallahi uun beesha caalamka oo iska gadaa, ma fahanta? Si loo yidhaahdo Muuse Bixina waa soo hadaliyey, si loo yidhaaho uu raadinaa mahane inuu isagu dad hasuuqay raadkiisii aba sii muuqdo.
Marka kaarkii Xamse Xamse reer wasaare isiga qof ma taqaane, marka kaarkii Xamse la marsuus laamiya marka.
Waa kaa saas sidaasoo dabacsan yahay.
Waa kaa qoslaa ya.
Marka waa meeshaas ka daba rooraa, ma fahanta adi?
Waa garta, marka halkaasuu ka wax ka raadinaa.
Halkaas wax ka raadinaa maana tii uu dhigaaba raadkeeda muuqdaaba, oo hadda dadkii ay isbitaallada weli la yaaliin, qaar dibadda loo qaaday, qaar waddanka ku dhibaataysan, qaar barakacay oon weli aan soo laaban. Marka asaaba dhibaato ka shaqeeya, soo ma?
Waa sax.
Marka isagoo dhibaato ka shaqeeya, dhibaatadiisina weli ay raadkeeda muuqato oon waqti ka soo wareegin, inuu haddana meel haddii Alla kureeyahay masaafo dheer u jirto inuu ka hadlo maba haba tanaaba waa u qasanba murdadaa u qasan, soo ma?
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga nala qaata.
Ninka
Allah ku cusiyey, saaxib.
ninka la yidhahda Xamse iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa dad hal meel iskala soo jeedo.
Oo isku siyaasadaad leedahay oo siyaasad ay wada waa waxay isla ogyihiin aad leedahay sheekadan.
Hadduu mid hadla iyo hadduu mid isku siyaasada isku arrima waa waxay isla ogyihiin. Ha, waa wax laga soo shaqeeyo laga fadhiistay. Ninkan noo hadal la yidhi, isagana Xasanna barbaleen kalaa ku furan oo isaga dhinaca wadaado ugu furantaa, soo ma? Marka waa kaa saasaan leeyahay maa.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, guulayso saaxib. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam Axmed.
Haa, magacaada halkaa joogto brother, adagoo mahadsan.
Maraada Maxamed waaye, Muqdisho jooga saaxib, aadaa u mahadsan tahay.
Maxamed, barnaamijka la socota maleyna.
Si weyn oo la socda saaxib.
Haye Maxamed, haye, hore u galo marka. Maxamed, maxaa kaga baxay barnaamijkan? Xamse hadalkiisa maxaa kaga baxay? Soomaali si aad ugu diirsatay, dadka Soomaalida o dhan way soo dhaweeyeen, waa war lagu diirsaday. Sidee is leedahay idana madaxweynuhu u arkaa is leedahay? Sideese u arkaa maaragtay ii sheeg Muuse Biixi oo shalay waxa uu falka uu sameynaya isagoo laftiisu maanta ii sheeg dhaleeceenayo, iyadana sidee loo arkaa? Haye, bal aad leewahaye.
Aadaa u mahadsan tahay Maxamedow. Horta ra'iisul wasaaruhu waa nin hadal yaqaana, waa nin maaragtay asiibay meeshii la rabay, ama wuxuu ku hadlaa aan dhihi karnaa afka dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna ka hadlay xaqiiqda dhabta dadka ummadda Soomaaliyeed wax ka guuxaya ayuu ku hadlay, waana la soo dhaweynayaa guud ahaan Soomaalidu ay soo dhaweysay. Dhammaan hadda waxaan maqlayaa in idaacado badan ay qaateen oo dadyow badan, websaytyo badan ay qaateen oo wadamadii Carabta ka gaabsaday xataa dowladda Soomaaliya oo moodo inay tahay dowlad caalamka uu kaalmeeyo, dowlado aan caalamka kaalmeyno carbeedna ay ka aamuseen oo sida u hadlay qadiyadda u hadlay aysan u hadlin. Marka qadiyadda waxaa moodaa maaragtay Soomaaliya ay ku qaadatay bilad dahabiya. Marka aadan waa aad ugu mahadsan ra'iisul wasaaraha.
Marka rikoor ay jebisaa aa leenahay, rikoor hadda jebisa.
Rikoor wuxuu jebiyey wadamada islaamka aysan inta badan jebin. Aadoon ugu mahadsan ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu soo hoyay sumcadda Soomaaliyeed, wuxuu soo hoyay sumcaddii islaamnimada, wuxuu soo hoyay sumcaddii bini'aadnimada.
Taariikhda u gashay.
Mid walba oo adduunka jiro, qofka bini'aadamka gaal iyo muslim xurab ha ahaado, qofka laga gardaran yahay waa ina xaqiiqda dhab ahaan aad sheegtay oo tiraa war qofkaas waa laga gardaran yahay, waa qof maaragtay la dulminayo. Muslim iyo gaalba in la dulmiyo ma banaano. Qof bini'aadana in maaragtay xuquuqdiisa lagu tunto waa xaaraan, ilaahayna ma banayn, diinteynana ma qabto. Marka aad ugu mahadsan yahay ra'iisul wasaaruhu, waxaa waaye wuxuu ka hadlay xaqiiqda dhabta.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa marka, madaxweynaha ayaa ka gadaal asiga ka hadlay oo asigaan hadalka ka yiri meesha khudbadda, walow hadalkiisa uusan qeexnayn oo hadal qeexan uusan ahayn. Maxay kula tahay, kula muuqataa? Ma ra'iisul wasaaraha waxaa la qabaa is leedahay mise lama qabaa is leedahay, mise maalmaha soo socda ayaa noo kala caddoon doonaa?
Ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlayaa afka dowladda ku hadlayaa, ma aha shakhsi, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Wuxuu ku hadlayaa afka dowladda.
Beri haddii lasoo qoro ka war hadalkii ra'iisul wasaaruhu waa hadal asiga u gaar oo hadal asiga u gaar, hadalka xukuumadda maaha haddii la yidhaha ka war.
Kulley ereyga uu hadlay dowladda. Aniga horta ma qabo taas inay dhacayso, ma qabo ilaan maaragtay.
Okay, waa fiican tahay inay dhacay. Okay, dad baa taas filna bas dhinaca negativeta fili kara, fila malaysan kara.
Ha, sababtoo ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlay afkii shacbiyadda.
Ka soco marka, waa ka gudbaynaa marka.
Haddii ay dhacdo xataa oo ra'iisul wasaaraha cid ku dulminaysa ay timaado, waxaa imaanayso in dalku oo maaragtay kacdoon ka dhaco. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlay, si qadiyad loogu hadlay
Raalli inay ka yihiin aad leedahay, waan hadalkay raalli ka yihiin, ku qanacsan yihiin.
haa, 100% Soomaalida waxaa ka dhex guuxaya ayuu waxaad moodaa inuu ra'iisul wasaaruhu asiibay. Aadan ugu mahadsan yahay. Waxaan dhegeysanayay Master Biixi, madaxweynaha fashilmay ee Somaliland.
Maamulka fashil, maamulka fashilka.
Waxaan leeyahay
Haye, haye.
haa, waxaan leeyahay mudane Biixi, waa maqlaya Awdal wax ka dhacaysa, waa maqlaysaa, horaana kaala talinay. Waxaan ku dhahnay Muuse Biixi, fursadaad haysataa, Soomaali weyn raadi xilkaaga maaragtay, waxaad imaan doontaa adigoo shaarkaa kaaga sii oo sii wasaqoobay oo sii dhumaayo. Marka Somaliland gacan kuguma jirtay. Hadda waxaad moodaa niyahow nin oday baa tahay, de isaaqa yar hadda isu raadiyo, nin weyn noqo, inta timaado maaragtay midnimada Soomaaliya raadi oo qayb ka noqo. Haddii aysan dhicina maalin waxaad imaan doontaa Hargeysa ay laba ay kala tahayo, war kuma rabna naga tag lagu dhahayo, dhaqaalihii dalka burburo, dadkii ay burbureenoo dhibaatada Soomaaliya qayb aad ka aheeday ee maaragtay maanta ay maaragtay meel caday ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay niyahow nin weyn ayaa tahay, waa ujeedaa maaragtay ay sheeg in dowladdii ay sheeg Khaatumo waa hagaagtay. Hadda adiguna qayb baad ka tahay maamul goboleedka Soomaaliya ee intaadaa kugu filane. Niyahow imow Muqdisho, imow midnimada Soomaaliya raadi, wax allaala waxaa rabtaad ku qanacsantaho Soomaali ay maaragtay aad xumaan aad ka qabtan.
May asaga de may asaga maxaa looga baahan yahay haddii qabiilada qabiilo qabiilooyinka qabiil walba uu yimaado? Isaaqu shaqo iskuma laha, Isaaq waa qabiil weyn, beel walba iyadaa imaanaysa, waxay dowladda ku lahaydna ka qaadanaysa. Marka maxaa baahida asiga looga baahan yahay oo qasabtaa maxay tahay oo loogu wacaabo, loogu gacantaagahaatina marba hadduu yahay nin Soomaali kala geeyo, dad madaafiic ku dhameeyo, dambiilo dagaal, maxaa laga raadina maxay tahay?
Yacni maya, asig Asaga macnaha xilkiis waa dhammaaday. Waxaan ka hadlaa sharaf, si sharaf leh. Waxaa laga yaabaa haddii si sharaf leh uu ku wareejiyo yidhaahdo hadda Somaliland.
Maya, sharaf ba imaamayse nin dhiiggaas galay oo intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya qaxiyey, intaasoo boqolaaloo Soomaali dhiigga dhegta dhiig u daray, sumcadda iyo waxa oo hadda soo noqonaa maxay tahay?
Haa, aada weyn. Madaxweynaha Puntland waxaan kula talinaa niyow maaragtay, waa maqlaya odayaasha oo dhaqanka waxay gaareen go'aanka ugu dambeeyey oo aad u mahadsan yihiin odayaasha inay maaragtay Puntland ay badbaadiyaan. Marka waxaan leeyahay adigana dagaal ha ka horina dalke niyahow, adigana maamul goboleedka maadaama aad tahay nin oo Soomaaliyeed oo maaragtay oday oo maaragtay inkastoo aad u madax adag tahay, bal hadda soomihii ka dhicin Puntland dagaale ba la qaado odayaasha go'aanka ay soo gaaray adaga la qaadaan leenahay. Soomaalina waxaan leeyahay midnimo iyo guul Ilaahay ha gaarsiiyo. Aadaan u mahadsan tahay, waana u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibkay
Aad iyo aad waa maasta guule Maxamed, aad iyo aad waa maasanta saaxib Maxamed.
Axmed iyo saaxiibkay Yuusuf iyo Mukhtaar iyo Ascaano, dhammaan waa salaamaya, asxaabteyda dhan waa salaamaya.
Waxay doraad mare
Alla Ciise, maasha Allah, guule brother.
inay dantood gartaan. Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Markaan aan ku noqono muuqaalkii cajiibka ahaa iyo hadalladii uu yiri ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh hadalkii isaga ka soo baxay. Ogaadana sawirka Xasan Sheekh waxaa hoostiisa jooga oo hor fadhiya ra'iisul wasaaraha markuu khudbad jeedinayo masaajidka maaragtay Villa Soomaaliya ku dhex yaalay kuwa jeediyey. Waxaan kaloo rabaa inaan tuso muuqaalkii Muuse isna ka jeediyey.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya. Waa waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa.
Ku jiriya.
Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan dadkii Ilaahay.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Taas wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii. Bal waa haddana ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Salaam waraxma, soo lama wanaagsana.
Heer sare, alxamdulillah. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV, saaxib. Barnaamijka waa la socotaa malena.
Ku dhaway, waan ku dhaway, macaamiisha ku xidhan baan ahay, ma garatay?
Maasha Allah. Magacaada, halkaa joogto?
Marka waxa Axmed Yuusuf baa la idhaa, Burcaan joogaa.
Axmedow, barnaamijka waa la socotaa malena.
Waan la socdaa, si wanaagsan buu ra'iisul wasaaraha, Allaha barakeeye, si fiican buu uga hadlay.
Waa gartay.
Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad 100% islaama, waanay jecel yihiin inay mar kasta muslimiinta ay garab ka noqdaan walaalahooda la dhibaateynayo, weliba dadka muslimiinta la dhibaateynayo inay arrimahooda ka hadlaan, ay ku dhiiradaan.
Waa gartay.
Soomaalidu way ku mahadsan, way ku yacni way ku ammaanan yihiin, way kaga duwan yihiin muslimiinta kale dhiiranaanta.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya waxaynu haynaa
Marka waxaad leedahay Soomaali magac buu sameeyey, asna magac buu samaystaa aad leedahay qadiyadda halkuu ka istaagay.
aad iyo aad, aad iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu magac u sameeyey ra'iisul wasaaruhu, Allah barakeeyo ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Wadamo gabanayay oo Carabta ahaabaa imika ka hadlay oo ku dhiiraday iyagoo Soomaaliya aawadeed uga hadlay.
Ama dadka madow oo dhan. Allah Ciise. Yaa ka hadla Carabta? Adigaa war hayabe.
Soomaaliyana way ka hadashay, idinkuna ka hadlayo.
Yaa ka hadla Carabta? Yaa ka hadla Carabta?
Dee wadamo badan oo Carabta ah ayaa Twitterka ka hadlay oo runtii dhaleeceeyey markay Soomaaliya dhaleeceysay kadib.
Adigaa war haye. Waa gartay.
Marka inagu macala waynu awoodnaa Soomaaliya inay ciidamo u dirtaynu awoodnaa. Ilaahay baa laga baqaa dee, yuhuud iyo nuclear iyo waxba toona lagama baqee. Kulli marun bay dee dadku dhimanayaan hal mar. Marka inuu qofku qadiyad islaam ku dhintaa wanaagsan iyo dee marin saxa.
Waa gartay.
Marka ra'iisul wasaaraha waa ku yeynaya.
Madaxweynuhu khudbadu maanta shal ka jeediyey masaajidka dhexdiisa, waxa uu waad moodeysay inuunan si ra'iisul wasaare uusan ugu dhiirinin, meelo kale uu madaxa marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dad qancinaya.
Haa, madax waa run.
Maxay kula muuqataa taas muuqa?
Horta madaxweynuhu wuu ka yara gabanayaa, wuu ka gabanayaa madaxweynuhu oo kuma dhiiran karo dee waddanku iska gumaysi buu ku jiraa waddanku wadan
Armuu naga armuu liin nooga dhiij, armuu liin nooga dhiijaade, armuu liin nooga dhiijaade baash ya magacii armuu liin ya.
waddanku markaa madaxweynuhu wuu yara sarbeebayaa dee, waddanku iska gumaysi buu ku jiraayo dee weli waddanku muu hana qaadin, laakiin waxa Qase ka dhacaya wax munaasaba maaha iyo shacabkaa la duqaynayo in duqaynta laga joojiyo ayaa wanaagsan inuu yidhaahdaa qurux badnaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin yuhuud maxay ku tari kartaa? Yuhuud maxay ku tari kartaa? Maxaa laga qaadaa? Haye. Ah, bravo.
Inuu taa yidhaahdaa wanaagsanaan lahayd. Dee ha laga joojiyo shacabka la bartilmaameedsanayo, duqaymaha ha laga joojiyo hadduu odhan lahaa, dee wax mushkiladii kuma jirto.
Sax.
Isagoon qadiyadan kale iyo Falastiintan kale ka hadalba hadduu odhan lahaa dadka shafiiliyaanka ah ee la laynayo, dee waxa qurux waa wanaagsan in laga joojiyo waxyeelada, ma garata? Marka taa runtii way u wanaagsanaan lahayd madaxweynaha isagoon waxba magacaabin haddana inuu shacabka dhinaca u xaglado oo yidhaahdo dadka sifiliyaanka ah marinadana ha loo fududaydiyo cuntooyinka uga imanayaan, duqeymaha joogtadana ha laga daayo, wadahadal ha la galo inuu yidhaahdo.
Wallaahi Maxamed Axmed u malayn maayo inuu taas hadda ilmaba halaysiin. Haddana hadda bal waxa guushi yaroo iyo hadalkii yaroo quruxda badnaa oo ra'iisul wasaaruhu yidhi inuu naga yara taataabto oo waxaan ka cabsanaaba inuu lafteeda, iyada lafteeda uu gadaal dambe warar iyo waxyaabo kale uu ka soo bixiyo.
Waxbaha taataaban dee, waxbaha taataaban, hadalkaasi wuu baxay, meel kastoo noqodna ma laha. Ra'iisul wasaarahana cidina ma casili karta, Ilaahay unbaa casili kara. Ilaahay markuu qoro unbaa la casilaya.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Marka waxba yaanu ka baqin, Ilaahay agtiisuu kaalmo ka helaya hadalkaa uu yidhi.
Waa Ilaahay maaragta taas waa ugu hambalyayna. Marka waxaad leedahay Axmed, waxaad leedahay hambalyaa u diraa leedahay ra'iisul wasaaraha, waad u hambalyaynaysaa.
Hambalyaynu u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed haddaynu nahay meel kasta aynu kala joognay, calooshoodu nadiifta tahay, waanu ku hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Allah Ciise,
Quluubtii dadka Soomaaliyeed baad soo celisay baanu leenahay, iyo sharaftoodii iyo qiyamkoodii lagu yaqaanay waad ku hambaliyaa, waad ku mudan tahay oo waa kugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaare. Hadalkaa sharafta waa muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ba ugu gargaartay.
Allah Ciise. Waxaana ka hadlay oo kale maamulka Somaliland, madaxweyne Biixi maanta uu ka hadlay, sida uu u qeexay oo uga dhiidhiyey wax wanaag, hadal wanaagsan ahayd. Laakiin Muuse waxaa lagu eedeeyaa inuu magaalo Soomaaliya ka mid ah uu dhulka ciidda marsiiyey, isbitaaladii waxa uu sheegayay ama eedaha uu sheegayey, isbitaaladii uu dumiyey, goobihii dhallaanka, iskuulladii, dadkii magaalada intaasoo kun oo qof ayuu qaxiyey. Marka falkii laftiis uu ku sameeyey walaalihiis inuu dad yuhuud oo ku samaysay maaragtay dad kaloo Falastiiniyiina uu arki u muuqataa tii uu sameynayso u muuqan.
Waa ilmada yaxaaska, waa ilmada yaxaaska, waxaas waa ilmada yaxaaska.
Maxay kula muuqataa, Axmedow?
Hadalkiisu wuxuu ahaa ilmada yaxaaska. Baalkan yaxaaska la yidhaha baa iska oohiya. Markuu doonaya xayawaanku inay afka u soo galaan, markay soo galaanna wuu qaniinaa.
Haye.
Markaa ninkan quluubtiisaa nadiif ahayn oo waxaan ku uri waa ninkaas munaafiqu sheegaya weeye, wax Ilaahay meel u wato weeyaan. Markaa waxaa meesha jirta isagaa shalay Laascaanood ku sameynaya, waa la wadaogaya waxyeelada wadada islaam oo masaakiin oo Soomaaliyeed duqaynayay.
Khudbadii Jimcada intii uu khatiib.
Marka wixii dhibaatadu sameynaya isagu inuu yidhaahdo dad baa lagu samaynaya, dee wax suuragala maaha inuu ka hadlo. Marka Waxay Soomaalidu ku maamaadaa runtii dee qofkii waxyeelada geystay inuu qof kaloo waxyeelo geystay yidhaahdo ka daayo ama sidan ma wanaagsana maaha, laakiin wixii dadkii meesha ku dhintay ama ciidamadii uu laayay waqooyiga ama ayuu doonayaa inaan waxaan la dedo oo aan laga hadalin oo isaga waxba la weydiino. Laakiin dadka caamada ah ee uu ku xeeran ayaan anigu la yaabana, isaga lama yaabniyo wuxuu doonayaba uu walaaqday isagu. Caamada ku xeeran ee dhegaysanaysan la yaabanahay. Marka waxaa meesha ku jirta isaga hadalkiisu dee wax kasoo qaad ma laha dee, oo wuxuu isleeyahay wixii dhacay yaan lagu weydiin. Marka waa isdhaafin weeyaan, hadalkiisu waa isdhaafin. Laakiin ra-iisul wasaaraha hadalkiisu baxay baa ka horreeyey, waan ugu hambadyeedinaynana. Maamul goboleedna weeye dee Somaliland waa la wada ogyahay maamul goboleedkana dee maamuladaa Soomaaliya ka mid tahay. Hadal aad ma dhawo sheegaysana sax weeye. Qabiiladan Somalilandta la yidhaahdo qabiilka ugu weyni waa qabiilka Garxajisa la yidhahdo, waa la wada ogyahay, waa mucaarad, dowladdu waa ku mucaarad. 32 sanana kursiga waa laga ilaalinayay. Marka iminka sanad bay u qabteen dowladda, oo sanadka haddii afgaran waayeen inay maamul goboleed ku goostaan baa laga yaabaa ee goostaan iyaguna maamul goboleed. Marka isaga in wax laga weydiiyey baa arrimaha Somaliland ma aha baan aaminsanay xilligan la joogo, oo sababtoo waddanka Laasacaanoodna way maqantay, Samaroonna waa tan liqliqanayso way ku xigtaa, intan kala joogna tan inuu kala diraa buu doonayaa.
Waa gartay. Haddii Axmedow adigaa deegaanka yaqaano, adigaa deegaanka ka soo jeeda, hadda haddii aan ku yidhahdo beesha Garxajis oo kale xisaab ahaan haddii ay markii maamulka hadda kumeelgaarka qaato waa maamul kumeelgaara oo aan weli la ansixin inuu gaaray heer maamul goboleed, aan weli la gaarsiin, labada sano tijaabadu ku jiraa, waxaana waajiba inuu laba gobol maamulkiisu u ahaado. Haddii marka ay beesha Garxajis qayb ahaan haddii la yidhahdo labada gobol qayb ahaan soo ka noqon ma karto meesha majoritiga labaad ama koowaad ama labaad soo ma noqon karto, marba hadday qayb ahaan degto gobolka Sanaagna ay qayb ka degto, Soolna ay wax ka degto. Marka haddii ay madaxweyne qaataan qaato inay madaxweyne ku-xigaan ama madaxweyne labada mid uun jagadaas sow kursi u banaan maaha lama dhigi karo.
Horta way waxaa la isku dari karaa Warsangeli haddii heshiiyaan Dhulbaanta way isku darsan karaan Warsangeli.
Waa gartay.
Laakiin Garxajis hadduu islaa maamul ku dhawaaqo waxaa laga yaabaa maamul isaga Garxajis ahaan u gaaroon isaaqa kale aan la mid ahayn inuu ku dhawaaqdaa suuragala.
Laakiin aan xisaabtana fiiri, laba gobolaa la yidhi mogta, laba gobol haddii la yidhaahdo
Dhowrka 8 bilood ka hadhe.
Waa garta, laakiin laba gobol haddii la yidhaahdo Warsangeli iyo Garxajis waa soo gelayaan meeshaas oo waa iyo Dhulbaanta, marka waxay noqonayaan maamul
Soo geli, ismana diidana.
Ismana diidana, ha, sax.
Dhul Warsangeli inuu dhulkiisa maamulo, inuu maamulo Dhulbaanta dhulkiisa iyo dhulka Warsangeliba inay wax isku darsadaan Warsangeli iyo Dhulbaantaba ma diidana.
Marka Garxajis wuxuu noqonaa Garxajis wuxuu noqonaa marka maamul ka tirsan laba maamul hoostega, maamulka waqooyi iyo maamulkan kale oo Qaatuma, labada maamulba wuxuu ka noqonaa xubnabu firfircoon ka noqon ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ka noqon kara labada maamul, soo ma?
Ilaahay ku abuuray isagaa la Wax u gaaruu doonayaa Garxajis, wax u gaaruu samaysanayaa. Hadduu isaa maamul samayso, maamul goboleed u gaaruu samaysanayaa. 3 gobol iyo bar buu degaa marka laisku wada geeyo dhulku dego Garxajis waa 3 gobol iyo bar, adigu shan gobol, lix, afar gobol buu wada degaa. Marka average la sameeyo waa 3 gobol iyo badh. Markaa 3 gobol iyo badh maamul wanaagsan waa u samayn kartaa. Markaa Dhulbaante laftirkiisa dee waa la soo dhaweynayaa oo dee dhibaato kuma jirto oo waa ummad Soomaaliyeed oo maamul
Allah Ciise. Axmed, waa kaaga mahadcelin waqtiga qaaligan la qaatay. Allah ku ciseeyo saaxib, Aad iyo aad saaxib.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kaaga
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Taariikhdu dadkay
bartaa ummadda Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantahay.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Raad mareeri taariikhdu dadkay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynay, aan kaga hadlaynay arrimahaan kaga hadlaynay ra-iisul wasaare hadalkii uu yiri iyo saameyntuu rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waana Axmed Dacdawada dhahay habeenka idiin caawa meel walba dunida ka joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.